Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafeega aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a barnaamijyadeena ugu xamaasada badan ee ka baxa shaashada muqbaahiya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Waa barnaamijkii dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay dabcan ku xidhan yihiin dadweyne aada u tiro badan iyo kuwa ciyaara kubadda cagta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanaya Cabdisalaan Cumar Cabdi oo kamid a ciyaartooyada heerka koobaad ee Serie A-da caasimadda Hargeysa. Cabdisalaan Cumar oo ay u taqaanaan waa Salle eh. Cabdisalaan, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Badda Cas 24, Khadar Cumar Black, adigana waan kaga mahad celinayaa qaabkaad ballanta igu soo qaaday. Insha Allah aad baan u dhowahay Badda Cas 24, aad baan ugu dhowahay.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan. Aniga lafteeda waxaan kaaga mahad celinayaa sida qaaliga eed waqtigaaga nooga soo hurtay. Bal ugu horeyn, laakiin waxaynu ku horeynaa ama aynu gudagelinaa waa barnaamijkeena ciyaaraha ah. Bal Cabdisalaan, kolley dadweyne badan baa ku sugaya maadaama aad tahay ciyaartooyada standardka eeda ee ay kooxaha caalamku ama kooxaha heerka koobaad iminka ay mid walba ku hirdinayso sidii ay u ogaan lahayd taarikh nololeedkiisa iyo qaabkii uu kubadda usoo maray. Bal ugu horreyn waxaad dadweynaha u bayaamisaa taarikh nololeedkaagii iyo halkii aad adigu kusoo barbarbatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaan Cumar Axmed, naanasteeduna waxa weeyaan Kabta Sallo, ayaan aada ugu magac dheerahay. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1996kii baan dhashay. Sidoo kale waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Sidoo kale iyadana waxaan heerkayga waxbarasho ka bilaabay isla Hargeysa oo ah iskuul, gaar ahaan iskuulka Biyo Dhacay ga hoose, qeybta hoose, weliba iskuulka hoose. Sidoo kale iskuulka Biyo Dhacayga sare ayaan secondarygayga ka baxay. Heerkayga waxbarasho runtii aad ayuu u fiicnaa intaan marxaladii secondariga iyo marxaladii primarygaba ku jiray. Sidoo kale nimankan heer jaamacadeed ayaan ku jiraa. Waxaan ahay arday jaamacadda Alpha University dhigta, gaar ahaan qeybta ICT-ga, oo nahay sanadkii labaad. Insha Allah sanadka soo socdana aan noqon doono kuwa honorka ee bixi doona insha Allah.
Waa tahay Cabdisalaan, haddaynu kasoo noqono waayahaagii waxbarasho iyo magaaladaad ku barbaartay oo ay dadweynuhu aan filayo in ay si fiican ugu dhigteen, bal iyaga lafteeda waxaad nala wadaagtaa waayahaagii kubadda cagta iyo halkii ay ka bilaabmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta Khadarow, kubad marka lasoo hadal qaado horta kolley aad bay waaye badan tahay oo marxalado badan ayay soo martaa. Maanta kubaddan heerka ka taaganay dee waxaa dhici jirtay waqtiyada qaarkood oo ay hooyooyinku naga celin jireen oo naloo ogolaan jirin inaana guriga ka bixin. Runtii kubadda marxalad adag ayaan lasoo maray. Kolley heerkaygii kubadeed ee Serie C lahaa, Serie D lahaa na waxaad mooday in kolley aan kasoo dhex muuqday, haddii ay Serie D-deedii noqoto, haddii Serie A-deedii noqoto, intaba aad mooday inaan kasoo dhex muuqday shaashadahan adigu dee muuqbaahyaha. Sidoo kale runtii anigu waxaan kasoo bilaabay ilaa 2005kii koox la odhan jiray kooxda kubadda cagta ee la odhan jiray Horseed, oo ahayd kooxdeedii ugu waayaha badnayd. Runtii aan ciyaalnimadeedina waqti badan aan kusoo qaatay. Runtii kooxdii iminka dadkayga ma wada joogaan, laakiin waxaan ka xusi doonaa Mustafa Faacuul oo ahaa kabtankaygii, oona ahayn niman dee aada iskugu dheeraa. Kooxdeedaas runtii waqti badan ayaan geliyey, waana waxaan leeyahay kooxda maanta inaan halkaas soo gaadha ka dambeysa kooxdeeda Horseed baa. Sidoo kale kooxdeedii labaad ee usoo gudbay waxay ahayd kooxda Chelsea, oo iyadoo ahayd heerkii naga waaweynaa kooxda xaafadda, oo markaan kooxdeedii koobaad ee Horseed aan noqday qof active oo kasoo jeeda in ay iisoo qaadato qaab junior ahaan oo kale, oo runtii rag badan oo halkan ay maanta joogaan Chelsea. Aad baan horta kolley dee waayaha kubadda, Khadarow, u waayay badin. Sidoo kale kooxdeeda Duufaan oon ilaa imika ku guda jiro, oo ahna kooxda heerkayga labaad mar walba dhiirigelinta ka helo, oo iyaduna xaafadda ah. Runtii marxalad badan baan kubadda lasoo maray, qaab jiiq jiiqeedna waan kusoo ciyaaray, Khadarow. Dee runtii marxaladdii kubad markay noqoto horta laga sheekeyn kari maayo. Waxaan ku deynaynaa maanta halkaanu ka taagannahay iyo horumarkaanu ka sameyno baan ku deynaa insha Allah.
Cabdisalaan, kolley waxaa tahay ciyaartooy heer caalamiya oo aan odhan karo maanta heerka e Ayaad taagan tahay. Waxaad kasoo hoos ciyaartay macalimiin fara badan oo dee waayahaaga iyo kubaddaada baad soo wada qaadanayseen. Kumuu ahaa macalinkii kugu fiicnay aad is odhan karto oo macalinkaad kasoo hoos ciyaartay kuwii ugu muhiimsanaa?
Khadaro, haddaynu taa macalinimada ka hadalna, insha Allah, waxaan ku bilaabaya horta kulley macalimiintu aad ayay u fara badnaan, inkastoo halkan aan isleeyahay adigoo ka wada xusaa bartan ku qurux badan. Waxaan xusi lahaa macalinkaygii koobaad, Ibraahim Saleemaan Cali, oo ahaa macalinkaygii kooxda Chelsea, oo aad mooday inuu isagu aad iisoo gacan qabtay, oo aad mooday inuu intii marxaladeeda soo gudbayay uu aad gacanta igu soo hayay. Sidoo kale waxaan halkan ka xusi doonaa macalin Mahdi Jawaaso oo isaguna ahaa kooxdayda wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale macalin Jaamac oo isaguna ahaa macalin ku-xigeenkayga wasaaradda caafimaadka, oon iyagu waqti badan soo qaadanay intaanan kooxdeedan koowaad ee heerka koowaad aanan iman. Sidoo kale macalimiinta mugta igu leeyahan mar walba qalbigaygu xasuusan yahay een maanta halkan maanta farta goonida ku xusaya waxaa kamid ah macalin Faysal Muuse Ildab, oo aad moodo isagu inuu heerkayga kubadeed uu qeyb weyn ku lahaa, oo aad moodo inuu isagu maanta halkan aan taaganahay isoo gaadhsiiyo. Waa ninkii koowaad aan ku bilaabo anigoo standard zero a maantana aan heerkan aan joogo ila garab taagan. Aad baan u salaamay macalinkayga, salaam baan ka marinaya. Sidoo kale waxaan iloobi karin macalin Cabdiriyaad oo ah macalinka cusub ee kooxdayda heerka koowaad. Isagana waxaan leeyahay, macalin, dee kolley abaalkaaga adiguna aad noo gashay waanu ku haynaa. Macalin Faysal baan leeyahay. Cabdiriyaadna aad baan halkan uga salaamaya, isaguna macalinkayga cusub ee kooxda.
Waa tahay Cabdisalaan, kolley intii aanad usoo gudbin heerka koowaad ee waxaa jiray ciyaartooyo badan oo aad hiigsi ama aad dhabadooda aad haysay oo aad iyaga ku dayan jirtay. Waa kuma ciyaartooyga aad isaga kubaddiisa aad jeclayd inaad ku dayato? Waase kuma ciyaartooyga aad jeceshahay iminka inaad mar walba ka garab ciyaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, kolley su-aashaasi waa su-aal aada u habboon oo marxadan maanta aan taaganahay in adigu weydiisa ay ku qurux badan tahay. Hal nin buu ahaa, inkastoo ay laba nin jireen oo saboortigayga laba nin ku jireen, laakiin marka marxaladii aan yaraa ee kubaddeyda aan dee standardkayga hooseeya zero C ahaa, hal nin ayaan jeclaa inaan mar walba aan ninkaa la kulmo, aan sidiisoo kala noqdo. Ninkaasina waxaa nin la odhan jiray Abo oo u ciyaar jiray kooxda Hargeysa Spring Water. Kolley Khadar, dee dhacdooyinka adduun way iska fara badan yihiinoo ninka aan dee ilaa 2005 kii de aduu aan taageera u ahaa oon de mar walba jeclayn halkaa uu maanta taagan yahay inaan mar uun istaagi doono. In maanta aniga oo kooxda Hargeysa Spring Water sida agaasimaha Honkebel Ilig oo kale iyo Naasir Nawaayo anigoo roog u ciyaaraya, uu maanta ninkii taageer ahaan aniga i daawado, oo markii dambe aan kulanaan ku dhahdo anigoo yar ayaana Booyo ku taageeri jiray. Waase isaguna wuxuu jawaabtiisii waxay ahayd: "Maanta adiguna adigaa standard taagano, adaan maanta adiguna ku taageeraya." Runtii salaam baan halkan marinaya Abo, aad baan ku salaaman leeyahay Abo. Sidoo kale ciyaartoygan maanta weynadeeda ku daydo mar walba jecel inaan ka garab ciyaaro waa ninka Gabyaa la yidhaahdo, ood kabtan Gabyaayo, ood mar walba moodo inuu isagu kubadiisu advance tahay. Marka insha Allah mar baan ku hamiyey isagana iska garab ciyaari doono.
Waa tahay, annaga lafteedu kabtan Gabyaaye waanu ka salaamanaa. Barnaamijka ciyaaruhuna waa qeybo lixaadle buu ka yahay. Gabyaaye waan salaamanaa waan leenahay Maxamed. Waayahay, kooxda kubadda cagta ee aad caanka inta badan iminka aad ku noqotay waa kooxda kubadda cagta ee Aadan 19. Kooxdaasi goorma ayay aasaasantay?
Runtii horta kooxdeydii heerka koobaad waxaa ka magac dheeraatay kooxdeydii Aadan 19, ood moodo inaan ahay xubnaha aadka ugu sarsare ee kooxda Aadan 19. Mar walba oo Aadan 19 soo hadal qaadana, waxaa hadalka ku jira kabtan Sallo, maadaama honorkii ahay. Horta kooxdeyda Aadan 19 halka salaam baan uga marinayaa. Niman badan oo aan aad isku wanaagsanay baa ku jirta. Maanta kolley Aadan 19 haddaan idhaahdo waxay dhisnayd 4 sano. Runtii inkastoona anagu aanan ku ciyaarin magaca Aadan 19 oo de kooxa kale kusoo ciyaareen, laakiinse anagu maamulkayga waxaan la wareegnay 2 sano ayaan haynaa maamulkayga kooxda Aadan 19, oon koobo badan ka qayb galnay, sidii koobkii ugu dambeeyay Rabadaantii oo finalkaan imanay, oo si fiican oo cadaalada ay u dhammaatay ciyaartii kubadda finalku, oon aad noogu qanacsanahay kolley wixii naga soo raacay, dee kubaddeedana aan halkaa kusoo gaarnay.
Waa tahay, bal waayahee, iyaga laftooda waxaa jirtay kooxda Aadan 19 inay safar ay toddobaadkii ugu dambeysay ay ugu taceen gobolada Burco iyo gobolka Berbera oo ay kula kulanteen kooxda Aadan 19 Group. Bal dadweynaha ayayna waxaanu xasuusinaynaa qaabkii uu dhacay safarkaasi, oon leenahay dee daawasho wanaagsan iyo kooxda Aadan 19 Group. Kooxaha Aadan 19 Group waxa ay safar ugu ambabaxeen magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyaga oo walkaasi uu ku soo dhaweeyey iskuduwaha sportiska ee magaalada Burco.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Hirdamay, hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay.
Intaa kadib kooxda Aadan 19 Group waxa ay dib ugu soo noqotay gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera, oo ay kusoo dhaweysay kooxda Aadan 19 Berbera. Cabaara 4tii galabnimo waxay u diyaargaroobeen kooxaha ku ciyaara magaca Aadan 19 Group koob final oo lagu xuseeyey Aadan 19 Groups oo ka dhacay garoonka Bursade ee magaalada Berbera. Labada kooxood waxa ay ku ciyaareen garoonka Bursade Stadium ee magaalada Berbera ciyaar ka duwan ciyaaraha ay ciyaaraan kooxaha kale, iyagoo labada kooxood isku daray garoonka Bursade ciyaar aad u qiimo badan oo ay daawanayeen dadweyne aad u tiro badani. Kooxda Aadan 19 Berbera ayaa waxay ku hormartay xagga goolasha, iyada oo uu dheliyey ciyaartooy lagu naanayso Bursade. Waqti cabaare kabacdi kooxda Aadan 19 Group ee Hargeysa ayaa waxay la timiday goolkaygii barbaraha ee ciyaarta, waxaana uu dheliyey mid kamid a ciyaartooyada kooxda Aadan 19 Hargeysa oo lagu magacaabay Yaasiin Cadaani oo uga ciyaara weerarka kooxda Aadan 19 Hargeysa. Ciyaarta qiimaha badnayd ee ka dhacaysay Aadan 19 Groups ee magaalada Berbera ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan oo ku jira oo ay ka mid ahaayeen kuwa ugu xamaasada badan jecelna sportiska. Ciyaarta qiimaha badan ee ka socotay magaalada Berbera ee Bursade Stadium ayaa waxaa waraysina siiyey waqtigii kala nasashada ahayd labada kabtan ee kooxaha Aadan 19 Berbera iyo Aadan 19 Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Waxaan ku suganahay gudaha garoonka Bursade Stadium ee gobolka Saaxil oo ay ka dhacayso ciyaarta finalka kooxaha Aadan 19 Groups. Aadan 19 Group waxaa halkan dhinacayga taagan kabtanka Cabdixakiin ee Aadan 19 Group Berbera, Cabdixakiin Maskrano ee Aadan 19 Group Berbera, kabtan Sallo, Aadan 19 Group Hargeysa. Waxaad warbixin kooban, Cabdixakiin, iga siisaa Maskrano bal xaaladda iyo dareenka koobkan Aadan 19 Groups ee ka dhacaya gobolkaaga Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale halkan isku keenkeenay dhammaanteen. Ilaahay kasoko waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Aadan oo ah shakhsiga suurtogeliyey amba ku hamiyey inuu koox ka hirgeliyo Aadan 19 Group oo ku ciyaartay magaca Aadan 19, oo weliba ah dhammaan ciyaartoydii xulka gobolka Saaxil ay halkaa kaga jiraan sideed ciyaar, toddoba ciyaartoy oo xulka gobolka Saaxil ciyaarayay. Aad iyo aadna waxaan Ilaahay kasoko halkan ugu mahadnaqayaa Cabdicasiis Aadan oon ugu mahadnaqayo dhiirigelinta uu dhalinyarada dhiirigelinayo, uu markasta dhinac taagan yahay. Ciyaartan maantana kolley waa labada kooxood, laba kooxood oo magac wadaaga, walaalaa. Inta halkaa ka ciyaaraysa rag badan baan u saaxiibanay, dhammaantood walaalay weeyaan. Hargeysa markaan joogno wada joognaa. Waxaan halkan ciyaartan ku boorin lahaa inaan ciyaar wanaagsan oo qurux badan oo wada ciyaarno. Kaayagii guulaystaana waa walaalkii, waa kii kale, waanan ku hambalyeynayna haddii naga guulaystaan. Haddaan ka guulaysanay waxaan leeyahay salaamaha kabtankayga halkaas taagan yahay inuu isna noo hambaliyeeyo, noo mahadnaqo. Thank you walaal adna.
Waad mahadsan tahay. Waxaad kale faalo kale iga bixisaa, kolley waxaa jira shirkado kale oo iyaguna awooda in ay maalgeliyaan kooxa sidan oo kale ah. Maanta Cabdicasiis waxa uu hordhac u yahay kooxaha uu maalgashiga ku sameynayo. Kuwa kale dhigowga ah ee awooda iyagu laftooda inay kooxa maalgeliyaan si ay dhalinyarada dhiirigelin ballaaran ugu noqoto, iyaga laftooda maxaad ka leedahay?
Taa laftirkeeda Cabdicasiis wuxuu ahaa shaqsigii suurtageliyey koox selection oo magaalada Berbera in la abuuro oo la isku keeno, la ururiyo. Taa kasoko Cabdicasiis markuu taa aanu samaynay, waa tii la qabtay koob selection oo ka koobnaa 10 kooxood oo u ciyaarayay meeradaha magaalada Omar Mansoor, Hud, Berbera Beach, magaalada u ciyaarayeen dhammaantood. Deeto waxaa hudheelka koobkaas kooxdan si final bay timid, finalkii bay ka qaaday Omar. Kolley kooxo badan oo imika Cabdicasiis markuu u horkacay kooxo badan oo selection la wada sameeyey, waana wada jiraan dhammaantood. Thank you.
Kabtan Salebaan, waxaad ku sugan tahay gudaha gobolka Saaxil oo aad matalaysaan labada kooxood ee Aadan 19 finalka inagu dhex marayo. Dareenkaaga ku aadan eed ka leedahay kulan ahaan iyo final ahaan aad maanta taagan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta waxaanu ku sugannahay gobolka Saaxil ee Berbera, anagoo matalayna kooxda Aadan 19 Hargeysa. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa Badda Cas 24 oo ah isaguna ah suurtageliyaha maanta ciyaartan inuu ka qayb qaado, usoo gudbiyo dadkan maanta ku sugan gobolka Berbera, inuu maanta usoo gudbiyo video ku saabsan labada Aadan 19 xusida. Sidoo kale maanta halkan waxaan uga faa'iideysanaya inay tahay maanta munaasabadii kooxda Aadan 19 Hargeysa oo uu kasoo wareegay one years oo sanad ah, sanadkaas oo aanu intaasoo dhan baan mulkiiluhuna maalgelinayey oo hawshayada iyo waxaygaba uu Cabdicasiis Aadan 19 ahaa. Sidoo kale ganacsatada maanta ugu cadcad waxaa ka mid ah Cabdicasiis Aadan 19. Waxaad moodaa inuu dhalinyarta aada u fahansan yahay oo goboladii Hargeysa, sidoo kale Saaxil, Burco, inuu gobollo ciyaartooyo badan ka sameeyey oo aad moodo inuu dhankii sportiska uu aada ugu fiican yahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa Cabdicasiis Aadan oo ah shakhsiga noo suurageliyey maanta inaanu shalay tolana Burco kusoo ciyaarno, maantana aanu Berbera maanta koob ku yeelano. Kooxdayda dhigayga ah ee Aadan 19 Berbera aad baan u salaamaya, abaal weyn baan u haynaa oo niman badan oo is wada garanayaba ka mid ah. Waxaan rajaynayaa maanta kooxdayda Aadan 19, iyadoo maanta ay munaasabadeedii tahay, in maanta munaasabadda awgeed aanu koobkaa maanta aan ku guulaysano. Haddii igu dhigaygu guulaystana aanu hambalyo dirano. Waxaasoo dhanna waxa abaalo oo waxaasoo howlana waxa galay waa mulkiilaha kooxda Cabdicasiis Aadan 19. Mar walbana isagaana garab taagan. Waxaan ku leeyahay
Dhowr nin adigoo kale haddii Somaliland laga heli lahaa, mar walba kooxaha ciyaartoyga sportiskii kor buu kici lahaa. Alxamdulilah, aad baan wanaagsanayay. Khadar isaguna aad moodo inuu la socdo dhalinyarta 24-ka saacadood oo aad moodo inuu motivationka dhalinyarta ka qayb qaato. Isagana waxaan leeyahay halkaa sportiska ka sii wad, marxaladaad ku sugan tahayna ka sii kordhi. Aad baan islaamayaa.
Kooxaha Aadan 19 Groups oo ciyaartay bilowday haafkii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa gool la imiday kooxda Aadan 19 Berbera oo ka dhigtay ciyaarta 2-1 ay hogaanka ugu qabteen. Intaa kadib waxaa ciyaartu ay ku dhammaatay ama se ay ku gabagabowday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Aadan 19 Berbera. Waxaa gudaha garoonka ku sugnaa ay ka dhacaysay koobka ciyaarta xafladda Aadan 19 Group managerka kooxaha Aadan 19 Group, mudane Cabdicasiis Aadan 19, waxaana uu hadal la wadaagay kooxaha ku ciyaara magaciisa Aadan 19 Group oo uu ugu hambeliyey kooxda ku guuleysatay koobka Aadan 19 Group ee Berbera. Isagoo hadlaya kooxiisana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaa isna goobta ku sugan managerka kooxaha Aadan 19 Group, mudane Cabdicasiis, oo isaga laftiisu ka qayb galaya tartanka caalamiga ee maanta ka dhacaya garoonka Bursada ee gobolka Saaxil. Cabdicasiis, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo maanta ka howlgelaya ciyaarta finalka ee aad ka dhacaysa gobolka Saaxil. Dareenkaaga ku aadan finalkan aad kasoo qaybqabtay ee kooxaagu ciyaarayaan?
Wallaahi runtii aad baan ugu faraxsanahay in laba kooxood oo magacayga ku ciyaara ay ku wada ciyaarayaan garoonka Bursade ee magaalada Berbera. Runtiina farxad bay tahay in aan laba kooxood oo ka kala dhisan laba magaalo oo Somaliland ka tirsan ay ku kala koob ku kala qaadayaan garoonka weyn ee Bursade. Markaa runtii aniga farxad waxay ii ah oo mar labaad aan ku faraxsanahay inay aan isku keeno 48 inan oo dhallinyaro ah oo aan hore isku aqoon ay isku barteen halkan. Muhiimaddeeda koowaadna ay tahay in aan isdhex geliyo dhallinyarada oo aan ka qayb qaato la dagaalanka qabyaaladda, waayo qabyaaladdu waa waxa dib inoo dhigay, waa waxa dhalinyarteeni dee raggii waaweynaa way la tagtaybe. Macnaha dhalinyarta inaynu ka badbaadino ayay muhiimaddeedu tahay qabyaaladda, oo ay afar iyo imanka 48-ka inan ee halkaa ku wada ciyaaraya isma yaqaanaan, midna mid ma yaqaano magaciisa mooyaane, ma yaqaano qabiilkiisu cidduu yahay. Aniga markaa waxa weeyaan muhiimadda koowaad ayaan u sameeyey kooxahani oon ugu talagalay meel kastoo ay shirkaddeedu ay ka furan tahay inaan koox ka samaysto, waxa weeyaan inaan isdhexgeliyo dhallinyarada oon qabyaaladana aan la dagaalamo. Qabyaaladda sida keliyan kula dagaalami karayana ay tahay inaan bal dhallinyartani waa jiilkii beritoole soo kacayay, waa dadkii beritoole dalkan hogaamin lahaa. Waxaan ugu talagalay markaa inay isdhex galaan. Dalkanna sidaas ayuu horumar ku gaadhaya. Dalkan waxa dib u dhigay waa qabyaalad, wuxuu horumar u gaari waaye waa qabyaalad. Waxa weeye markaa dee si aynu qabyaaladda uga hortagno waa inaynu markaa dhallinyarta aynu isdhex gelino. Waxaan ugu baaqayaa oo kale oon halkan uga faa'idaysanaya inaan ka sheego, waxaa jira dee maanta marka la eego kooxaha ka jira dalka, waxa weeyaan keliya waxa weeyaan waxa maalgashada oo amase ay ku ciyaaraan magacyo dowlad, magacyada dowladda. Nimanka Hargeysa oo kale markaad eegto, Serie A oo kale, dee waxay ku ciyaaraan magacyo dowladeed. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay ganacsatadii inay kooxa soo samaysato oo ay ganacsado walba uu qaato 24 inan oo mushahar siiyo. Mushaharkaasi waxa weeyaan dee waad garan kartaa caalamka maanta waxa weeyaan dee rag qeyrkooda ganacsatadaas uma maalgashada. Jabuutida nala jaarka waa la mid, Etoobiya waa la mid, meel walba oo waxa weeyaan Geeska Afrika markaa la teginba Yurub, Africa, waxa weeyaan waxa maalgashada waa ganacsatada. Markaa ganacsatada waxaan ku baaqayaa inay dhalinyartooda maalgashadaan, ay mushahar ku siiyaan oo magacoogun bay kor u qaadayaan. Waxaan waxa weeyaan waa advertisement dhinac marka la eego, waa xayeysiis marka dhinac la eegana waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysaa dee in dhalinyartii la jiheeyo oo ay waxaan kubadda cagtu ay noqoto shaqo oo waxa weeyaan beritoole uu inanka dhalinyarta uu ku hamiyo xagguu cid uga dee shaqo kale uu raadin lahaa, uu kubaddu ay noqoto shaqo uu ku shaqo tago. Waxa weeyaan markaa waxay kor u qaadaysaa taasina inaynu noqonno caalamka aynu ku tartanno kubadda cagta oo la idhaahdo inankaasi maanta waxa weeyaan Somalilander oo laynaga iibsado inamada oo Yurub ay noo soo doonato ciyaartoy oo inaga iibsato. Marka waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga, waxaan weeyaan koobkan anugu waxaan u dhigay inaan ku tuso ganacsatada dalka, aan wax ku tuso, waxa weeyaan aan ku tuso inay iyaguna sidan oo kale sameeyaan.
Intaa kadib waxaa koobka si wada jira u guddoonsiiyey kusimaha isuduwaha sboortiska ee gobolka Saaxil iyo mulkiilaha kooxaha Aadan 19 Berbera, mudane Cabdicasiis.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay.
Intaasi markaan kaga soo noqono kulankaasi ama kulamada xiisaha badnaa ee kooxda Aadan 19 Group ay ku qaadanaysay gobolada bari, ayaa waxaan dib ugu soo noqonayaa Kabtan Saleebaan oo isagu igula sugan stuudiya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Cabdisalaan, markaan kaga soo gudubno marxaladaada Aadan Group iyo waqtiyadaad imika aad soo wada qaadanayseen, bal waxaad ila wadaagtaa markii aad matalaysay kooxdaada standardka eeda ee ciidanka asluubta, dhaheraada kooxdaada asluubta, dareen intee leeg buu kuga markii lagu waxa la bilaabaya koob la idhaa FA ga caasimadda Hargeysa oo ay iskaga hor imanayaan kooxaha heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad? Dareen intee leeg laada kuga markii lagu koobkaas la qabanaya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta runtii koobkaas koob qiimo le buu ahaa, koob bulshada caalamka oo dhan ay la socotay buu ahaa, koob gobolada Somaliland aan taageero badan ka helnay ayuu ahaa runtii. Horta kulley wasaaradda koobka waan ku ammaanayaa oo waxqabadkayga ugu fiicnaa ay qabataan waxaan odhan lahaa waa koobkaas. Runtii koobkan oo kalena waan u baahannahay mar walba in daba joog laga dhigo. Runtii aniga agteeda ahaan, sala ahaan, saameyn badan buu igu yeeshay. Runtii gobol walba oon taga maanta dee magacaygii maanta waa la garanayaa, oo gobol walba maanta aadaba waa kabta salaa la odhanayaa. Runtii saameyn aada u fiican buu igu lahaa. Nimankaygii Serie C-da ahaa, nimankaygii Serie B-da ahaa inaan la kulmo oo aan match kala ciyaarana aad bay igu qiimo baday. Waxaan halkan ka xuseeyaa ciyaarteydii koobaad ee kooxda kubadda Serie A-da asluubta inaanu la kulno kooxdeeda Duufaan ee maanta Serie B-da ah een mar walba la garab taagana heliyahooda ee Xawaale. Runtii taasoo kale aad ay shucuurteeda u kicisay maanta anigoo standard Serie A inaan inamadeydii Serie B-da ahaa la kulmo oo aan waqti kubadeed wada qaadano, anigoo weliba kasoo horjeeda. Mar walbana dee shaashadu waxay qabtaan iyagoo aniga la jira, laakiinse mar waxa maanta dee koobkaas uu saameyn ku abuuray inaan soo kala horjeedsano anigiyo kooxdeydii xaafadda ahayd ee Dufan, oon halkan iyadana aad salaan halkan uga marinayo.
Waa tahay Cabdisalaan, kolley intii aad ku jirteen koobka FA ga caasimadda Hargeysa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay u dooratay ciyaartoy inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee koobka FA ga caasimadda Hargeysa. Adigu waxaa tahay mid ka mid a ciyaartooydii koobkaasi ka qaybgeliyay. Shakhsiyan waa kumaad odhan lahayd ama ciyaartooye sidee ayaad u dooran lahayd inay ahaayeen kuwa ugu fiicnaa ee caasimadda Hargeysa eed adigu arkaysay inay yihiin kuwa ugu fiican?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta kolley dee ninba siba waxuu arkaa, wasaaraddu siba waxu aragtay, aniguna haddaan ciyaartoynahay kolley siban waxu arkanaa, inkastoo aragtida wasaaraddu aad ayna xumeyn oo dee kolley halkii ugu wanaagsan ay istaagtay, mar walbana dee marjaca loo noqdaa iyadoo noqonayso. Runtii halkan waxaan aada uga xusi lahaa ciyaartooyo badan oo maanta dee bilaa dee magaranaysaa winner ah, laakiin haddana dee kolley aniga qalbigayga agteyda ka guuleystay. Sidoo kale dee ciyaartooyga ugu wanaagsanaa Kofind oo kale, isagu aad buu dee wasaaraddu kolley waxaan odhan lahaa dee aad bay ula heshay oo ninkaasi waxaad mooday inuu tartanka aad uga dhex muuqday. Laakiinse kolley waxaan ka hawl yareen nin Xamse yar la dhahaa, Xamse CR baa la dhahdaa, uu ku naanis dheeryahay. Ninkaasi waxaad moodaa waa ninka ugu firfircoon maanta, age ahaan iyo da ahaana waa ninka ugu ciyaarsiinta kubadda ciyaarta. Aad baan u salaamaya isagana. Waxaan u dooran lahaa ciyaartoyga ugu wanaagsanaa ninkaasaan u dooran lahaa. Waxaan u dooran lahaa insha Allah Kofind u dooran lahaa, laakiin Xamse ku yar taakiid.
Taakiid way. Waxaa jira qaabka iyadu usoo dooratay waxay ahayd saddex ciyaartoy: ciyaartooygii ugu fiicnaa weerarka, ciyaartooygii ugu fiicnaa dhexda iyo ciyaartooygii ugu fiicnaa daafaca. Marka ad imika aan ku eegayo, waxaad imika aduu aad ku taageertay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inay u doorteen ciyaaryahankii Goofindhe ee noqday ciyaartooygii FA ga caasimadda Hargeysa ugu wanaagsanaa. Laakiin se adiga waxaan ku weydiin lahaa labada ciyaartooy ee kale ee iyaga laftooda u baahan inaad iyagana kala wadaagto dadweynahayna daawanaya in aad odhan karto ciyaartooygii difaaca ahaa ama ciyaartooygii khadka dhexe ahaa.
Maasha Allah, runtii kolley dee dad badanoo tuhun dee ka bixiyay aniga agteeda way jireen, laakiinse kolley anu maskaxdeyda mawlidkiisana dooran lahaa difaaci ugu wanaagsanaa oo isagu ciyaartii finalka ka qayb galay. Runtii aan halkan aada uga salaamayo ninkaa mawlidkiisana dooran lahaa. Sidoo kale dhexdii ugu wanaagsanayd kolley dee ciyaartooy badan way ciyaarayeen, laakiinse kolley anu kaay wasaaradda ku bixisay ayaan anu u qaadan lahaa oo ayaan lahaa.
Ayaad leedahay waa ciyaartooygii ugu fiicnaa ee ka qayb qaatay isaguna khadka dhexe ee FA ga caasimadda Hargeysa. Waayahay Saleban, adigu waxaa tahay ciyaartooy standard oo suga inuu mar walba ciyaaro koob. Haddii aan idhaahno, sideed u aragtaa qaabka wasaaradda iyo dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay u shaqeeyaan? Maxaad igala wadaagi?
Runtii wasaaraddu horta kolley shaqadeedii horta may wada buuxin saan horta anu odhan lahaa, laakiinse kolley wax nagu filan oonu ka helna haddaan ciyaartooyo nahay. Horta kolley koobabkayguma badna, koobkaanu galno ayaanu magac badan ku helnaa, laakiin wasaaradda waxaan soo jeedin lahaa mar hadday koob qabato inay waxyaalaha qaarkood koobabkoo kale time u sameyso oo on date u sameyso, wixii kale dee waqti lagu soo hagaago. UEFA Cup Somaliland baa la qabanayo oo kale, dee waqti loogu soo hagaago kale ayaan jeclaa, waan aada u jeclaa inay wasaaraddu iska qorsheyso oo ay tiraahdo sanadkaa bisha caynkaa iyo caynkaa sanad walba waxaa la qabanaya koobkii se UEFA, sida loo shaaciyo gobolada oo kale. Aad ayaan u jeclaa. Runtii shaqadeedu ma xuma, laakiinse waxaan leeyahay halkan aad maanta joogtaan Naguma filla, kasii kordhiyaan leenahay haddaan ciyaartoyda nahay.
Waa tahay Cabdisalaan, adigu waxaad matashaa koobka ama waxaad matashaa kooxda heerka koobaad ee Aadan 19 oo kale. Waxaa jira kooxo badan oo u baahan in maalgashi lagu sameeyo, kadibna lagala qayb qaato in maalgelintooda la sameeyo. Adigu waxaa tahay ciyaartooyda ku ciyaara magaca Aadan 19 Group. Waad heshaa kolley saan u malaynayo wixii maalgelina aad uga baahataan mulkiilihiina. Kooxaha aan haysan ama shirkadaha awoodo in ay maalgeliyaan 20 ciyaartoy oo ay fankooga ay bixiyaan, maxaad kula talin lahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilah, kooxdeeda Aadan 19 dhaqaalo ku filan way heshaa. Koley dhaqaaluhuna dee koley dhaqaalo fara badan maaha, waa garamaantooda iyo ciyaarahooda iyo qaabka loo soo jibiyay safaradeeda. Xaajigayga aad baan halkan uga mahad celinaya, koley siduu inoo garab taagan yahay. Isagana aad baan u salaamaya Cabdicasiis Aadan 19 oo isagu mar walba aad moodo inuu dhalinyarta dhiirigelinteeda mar walba ka qayb qaato, oon anaguna dhammaanteeda halkan salaan uga dirano. Runtii ganacsatada kale waxaan ku buurin lahaa, waxaa laga yaabaa Aadan 19 nigama weyna, sida Telesom oo kale haddaynu shaacino, Dahabshiil oo kale, dee Aadan 19 maanta kama weyna. Haddana waxaad moodaa maanta inuu isagu xagga dhalinyarta aada uga soo jeedo. Iyaga waxaan kula talinahay 20 nin oo aad qaadataan waxay bedelaysaa 20 qabiil oo reera ayaan leenahay. Oo maanta laba nin, 20 nin oon iskarinay markaad isku keentaan oo kala reera, waxay la micno tahay inaad 20 qabiil isku meel keenteen oo aad yacnihii dee qabyaaladii aad dee lumiseen oo dee aad isdhexgal samayseen ayaan leeyahay. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa inay sida Cabdicasiis insha Allah iyaguna koox samaysan doonaan. Aad baan u salaamaya iyagana ganacsatada.
Waa tahay Cabdisalaam, meelaha aad magaca ugu muhiimsan ka yeelatay waxaa ka mid ah garoonka 26-ka Juun ee Xawaadle oo tartamo caalamiya la qabta. Waxaa jira garoomo kale oo caasimadda ku jira iyaga laftoodu oo aan lagu qaban wax tartama ah oo ay ciyaartooy badan kusoo bixi lahaayeen. Fariinta aad u dirayso garoonka 26-ka Juun ee Xawaadle iyo kuwa aad la wadaagayso garoomada kale si ay iyagu laftoodu tartamo noocaasa u qabtaan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xawaadle aad ayuu u ammaanan yahay. Garoonka Xawaadle maamulkiisu u fiican yahay runtii. Wasaaradda marka la eego Xawaadle ka fiican, sababtoo ah Xawaadle waxaa la qabtaa tartano deebgalasa joogta ah oo dheed leh oo la qabto Ramadaantoo kale. Runtii kharashka lagu galaa iska badnaado, laakiinse waxaad moodaa inuu aad iyo aad taageero badan aad ka helayso, koobkaasina uu aada u dhiirigelaysan yahay. Runtii Xawaadle maamulkayga hambalyo halkan leeyahay, salaan baan halkan iiga dirayaa. Shaqadii wasaaradda iyo shaqo ka weynba Xawaadle maamulkiisa waxaad leedahay waad haysaan. Nimanka garoomadeena kale sida stadiumka oo kale, Tradiska oo kale, Xuseen Giiro oo kale, maxaan ku rahday, garoonkan kale dhalintoo kale 31-ka May, iyagana waxaan leeyahay runtii waxaad moodaa in aad magaranaysa xaggii ama cadaaladii ha noqoto ama wax kale ha noqoto in kolley wax uun jiraan. Waxaan leeyahay wax walba adfaas ka dhiga oo cadaaladii hadday noqoto, maamulkii hadday noqoto, marka koob standard oo sida Xawaadle oo kale hana liigu yimaado si aad horumar u gaadhaan, koob garoomada kalena aad la sinaataan. Aad baan u salaamayaa maamulka dhammaan garoomadaasoo dhan. Iminka waxaan aada u xuseeyaa garoonkan Tradiska ood moodo isagana koob aada u wanaagsan oo agaasiman lagu qabtay oo niman aada u soo agaasimeen. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wadaa. Mar walba hadda anaga garoonkaad maanta noo furtaan ee aanu ku ciyaarnaa, magac buu noo soo yeynay haddaan ciyaartaya nahay ayaan leeyahay Khadar anugu.
Waad mahadsantahay Cabdisalaan. Kolley waxaad ka mid tahay ciyaartooyada ugu magaca iyo mugga miisaanka weynba kooxaha heerka koowaad. Waxaan aaminsanahay inaad tahay ciyaartooyadii sanadkan goboladu ay kusoo taamayaan. Adiga sanadkan wax gobol oo kuu qorshaysan in maadaama uu tartankii goboladu soo dhow yahay, wax gobolo oo kuu qorshaysan ama oo aad niyadda ku haysa oo aad jeceshahay in aad dadweynaha la wanaagtaan muxuu yahay?
Khadar, horta su-aashaasi waa su-aasha igu weydiinta badan leh runtii. Haddaan ciyaartoy ahay mar walbana waxaad moodaa inaan waxoogaa yeer ka meermeero, laakiinse maanta runtii waxay tahay ayaan kolley sheeganayo. Horta runtii wax goboloon maanta u calaamadsanahay ma jiro, laakiinse gobollo badan oo codsi soo dirtay way jirtaan, laakiin weli gobol kuma dhawaaqin insha Allah. Laakiinse waxaan ku hanweynahay inaan Maroodi Jeex u ciyaaro haddii suurtagal noqoto oo ciyaartoyda Maroodi Jeex ama dee maamulka Maroodi Jeex ay raali geliyaan. Haddiise laakiin gobolada kale ee magaranaysa Hawdoo kale, Gabiley oo kale, Togdheer oo kale, haddaan iyagana ka helo dhiirigelinta Maroodi Jeex oo kalena, waxaa laga yaabaa in iyagana aado. Runtii waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, sanadkan gobol ma calaamadsanin, laakiinse waxaan ku hanweynahay inaan gobol iyo wax ka weynba aan ciyaaro.
Waad mahadsan tahay, waana su-aal munaasib aan odhan karnaa Cabdisalaam. Kolley waxaad leedahay taageerayaal badan, ama ahaadaan kuwa kooxdaada heerka koowaad ama kooxdaada Aadan 19 ha ahaadaan. Fariinta aad u dirayso taageerayaashaada maxay tahay?
Horta runtii taageero badan baan leeyahay. Khadar saad ka dhawaajisay, horta aad baan u salaamaya wax allaale iyo wax magacayga iyo muuqayga taageera.
Hal mid uman ka codsan lahaa kolley taageerayaasheeda, Khadar. Waxaan leeyahay kolley dee hadalka nina sii udhi, nina sii u qaadi. Badanka taageeraya waxay igu naanaysaa ninka la idhaha Sergio Ramos. Waxaan leeyahay Sergio Ramoska in yaroo cudurdaaraan ka dirsanaya. Waxaan leeyahay waxaan ka jecelahay adigoo gudhahda Kabtan Salo ayaan leeyahay. Dhammaantiin wada ammaamintii taageerahayga, hadday Burco noqoto, hadday Berbera noqoto, Khadaro, meeshaan istaagaba horta runtii Ilaahay cilmigiisa taageera waan ku yeesha. Waxaasna waxaa ka qayba saxaafadaasaa ka qaybka ay Badda Cas 24 ka mid tahay, oon iyadana aad halkan uga salaamano. Waxaan leeyahay taageerayga, magaca aad igu dhawaaqasaan iga daayo, Kabtan Salle insha Allah igu dhawaaqa. Aad baan idin salaamaya.
Kulley aan ta kelmadda kale kula wadaagi lahaa waxay tahay fariinta guudeed u direyso bahweynta jecel kubadda cagta ee aad maanta fursad ahaan aad uga ajiibayso, maadaama aad maanta lagu casuumantay telefishinka caalamiga Badda Cas. Fariintaad intaad bahda sportiska ah aad wadaagtaan ee aad la wadaagaysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta kolley fariin maanta halkan ku koobi maayo oo fariimahan u diraya, Khadarow, waxaad moodaa inay aada u fara badan yihiin, laakiinse waxaasoo dhan waxa ka qiimo badan hal fariin oona diro oon idhahdo wax qabyaaladda la idhaahdo inagoo iska dayna la qaatay, waayo inagu hal mid baynu nahay. Inagu waxaynu ka abtirsanaa sports magaca la idhaahdo, magaca sports la idhaahdo ayay inagu aada uga abtirsanaa. Marka waxaan leeyahay halka koobaad een kala dagaalamay waxaan waa qabyaaladda, Khadarow. Ta labaad een halkan u marinayna waxaan waa balwadda. Waad moodo imika inay aada inoo soo dhex gashay, inkastoo nin ciyaartooyada ku xusi karin halkan, laakiinse aad moodo in haddana maanta ay balwaddu aada inooga dhex shaqeyso. Waxaan leeyahay intay balwaddaasi inoo jirto ayuu sportiskuna inoo jiraa. Maanta kubad haddaynu gacanta ku hayno amba haddaynu sportiskii haddaynu gacanta ku hayno, balwadda haynaga dheeraata ballanteena insha Allah ayaan halkan.
Waad mahadsan tahay daawadeel. Intaas waxa ay gebageba u ahayd barnaamijkeenii dhalinyarada ciyaaraha oo uu dabcan marti igu ahaa Cabdisalaan Cumar Axmed oo aad u taqaanaan Kabtan Sallo, oo ka mid a kooxda Asluubta iyo weliba naadiga kubadda cagta ee aan idhaahdo Aadan 19. Cabdisalaan, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga caadiga qaaliga ee aad usoo hortay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Daawadeel, barnaamijka waxaa kala qayb qaatay Cabdirashiid Daahir Faahiye iyo weliba GT. Farsamadana waa injineer Xamse Xuseen Xamse Nerey. Waa anigoo Khadar Cumar Balaaga. Intaa iyo inka ka dambeysa intaan isku yimaadana waxaan iga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo.